Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idin hayno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilka qaadis iyo magacaabis deg deg ah sameeyey. Xiisad siyaasadeed tii ugu adkeyd oo maanta ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kadib markii la fasaxay baarlamaanka maamulkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismo ay ku baxayso lacag gaaraysa $1 milyan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo digniin kasoo saartay fatahaad hor leh oo laga filan karo webiga Shabeelle. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay bixinayso ruqsadii ugu horeysay ee shidaal baarista dalkeena. Ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 6da bisha 11aad sanadkuwa 2019. Intaasi waa hordhici warkeyna. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusubtahay, hilmaamin inaad channelkan subscribe tirado si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran ee la socdo hadba wararka aynu soo gelino. Aynu ku bilownay, ra-isul wasaaraha dowladda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Kofod oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dibudhiska dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu muhiim u yahay wadiiqada xagjirnimada argixisada, ka adkaanta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbal suurtagelinaya dhalinyarada inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale ay ku abuuraan. Jeppe Kofod oo bogaadiyey horumarka ay dowladdu ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaalida ayaa caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisida mustaqbalka dhaqaalaha. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda Denmark uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Rasmus waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ee Soomaaliya ugu taageeri lahayd in laga cafiyo deynta horaanta sanadka soo socda 2020. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabi sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu wareegtooyin madaxweyne oo sumadeedu kala tahay XM/XKQ/222/1-376/2220 2019 iyo JXL/XM/WM/22-379 11/2019 oo xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid ah wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda. Waxayna u dhignaayeen wareegtooyinka sidan: Wareegtooyinka madaxweynaha xilka qaadista. Ku Maxamuud Cabdi Dacar, wakiilkii hore ee Somaliland ee Midowga Yurub. Ku Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska. Ku Sulub Warsame Xuseen, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Norway. Ku Cabdalla Muuse Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Boqortooyada Saudi Arabia. Ku Cali Axmed Cali Maxamed Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Yemen. Og Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah. Ujeedo xilka qaadis. Mudanayaal iyo marweyn, sida aada la socotaan, xilka qaran ayay dabcigiisu tahay in ay meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinkala qaado xilalkii aad u hayseen qaranka. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aada hayseen xilkan. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkii 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda wakiilada dibadda ee Somaliland u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo xilalkan uu magacaabo mas-uuliyiintan: Cabdi Maxamed Xirsi Maxamed, wakiilka Somaliland Boqortooyada Ingiriiska.
Salaan Xasan Xayd Cabdille, wakiilka Somaliland ee Midowga Yurub. Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, wasiirka waa wakiilka Somaliland ee dalka Etoobiya. Maxamed Maxamuud Aadan Samatar, wakiilka Somaliland ee dalka Norway. Axmed Jaamac Xasan Shire, wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika. Mustafa Yuusuf Ismaaciil Cali, wakiilka Somaliland ee dalka Germany. Cali Axmed Cismaan, wakiilka Somaliland ee dalka Saudi Arabia. Axmed Cali Salaad, wakiilka Somaliland ee dalka Yemen. Barkhad Maxamuud Kaariye Samatar, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Etoobiya. Xiisad siyaasadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Somaliland kadib markii la kala diray baarlamaanka maamulkaasi. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa maanta Arbaco ah fasax 3 maalmood ah u diray xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Golaha ayaa saakay magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo soo ururin doono nuxurka warbixino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dhageystay guddiyo hoosaadada baarlamaanka. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa Isniinta toddobaadka soo socda la dhageysan doonaa xog ururinta ay ka sameyn doonaan warbixinadii guddi hoosadyada golaha wakiilada. Tillaabada uu qaaday gudoomiyaha baarlamaanka ayaa kusoo beegmaysay xilli mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland gudoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf sababay in xildhibaano labada dhinac ka kala taageersan ay bilaabaan mooshin ka dhan ah labada mas-uul. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle, waxaana uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Awdheegle, waxaana halkaa ka dhacay dagaal muddo saacad ku dhow socday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare aada u xoogan. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxay sheegeen inay dagaalkaasi ku dileen askar ka tirsan dowladda, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya. Deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya dowladda waa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladdu iyo Shabaab ay sheegaan ay kala sheegtaan guulo labada dhinac mid mid kale uu sheeganayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi waxa ay u shaacisay xilliga ay bixinayso ruqsadda ugu horeysa ee ku saabsan dhinaca shidaalka baaristiisa. Wasiirka batroolka iyo kheyraadka xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo ka qayb galay shir looga hadlayay shidaalka Afrika oo ka dhacay Koonfur Afrika, ayaa sheegay in bisha Diseembar ee sanadkan ay bixinayso ruqsadii ugu horeysay ee shidaal baaris ah, lana siinayo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha shidaal baarista. Sida ay daabacday wakaalada wararka Reuters, waxa uu sheegay in wasiirku uu ruqsadda 15 xirmo oo shidaal ah la siinayo shirkadaha shidaalka baarista ah, islamarkaana xog ururin laga sameyn doono 15 ceel oo lagu ogaaday in 30 milyan oo barmiil oo shidaal ahaa ay ku jiraan. Shirkadda Exxon Mobil iyo Shell oo qaabilsan shidaal baarista ayay arrintan u fududeyneysaa inay dalka dib ugu soo laabtaan tan iyo burburkii, kadib markii wasiirka uu sheegay in goobaha baarista shidaalka laga sameynayo ay ka fog yihiin biyaha Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. 25-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay lacagtii ugu horreysay ka heshay kirada xirmooyinka shidaalka dalka, taasi oo dhan 1.7 milyan oo doolar, waxaana lacagtaasi bixiyey shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin waxay kasoo saartay inay dhici karaan fatahaadyo iyo daadad deegaana ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in saadaasha roobabka iyo labada maalin ee soo socda ay macquul tahay inay da-aan roobab xoogan, taasi oo keeni karta daadad iyo fatahaad hor leh. Roobabkaasi ayay wasaaraddu sheegtay in loo badinayo inay ka da-aan dhulka sare ee Itoobiya, taa oo markasta sababta inay kordhaan fatahaada webiyada dalka. Sidoo kalena la filayo inay kor u kacaan heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee gobolada Hiiraan iyo Gedo. Meelaha laga cabsi qabo ayaa waxaa lagu sheegay magaalooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolo iyo gobolada Baay iyo Bakool iyo maamulka Koonfur Galbeed qeyba ka mid ah. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo laga dhisayo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, taasi oo ku taala meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa waxa uu sheegay in shirkado badan ay leeyihiin Soomaaliya iyo ajaaniib ay soo codsadeen dhismaha xaruntaasi, balse loo tartansiiyey. Waxa uuna sheegay in shirkad Soomaali ay leedahay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dhismaha xaruntaasi ay ka qeyb qaadanayaan afar dowlad oo kamid ah kuwa Soomaaliya taageera, islamarkaana ay ku baxayso qarash dhan $1 milyan. Sidoo kale waxa uu sheegay Wasiir Islow in dhismaha xaruntan lasoo gabagabeynayo marka la gaaro sanadka 2021, markaasi oo lagu shaqo bilaabi doono. Warkii khiyaari waa nagay intaa. Fadlan ha hilmaamin haddii aad channelkan ku cusub tahay inaad subscribe dhahdo, la wadaag asxaabtaada, share garey, commentina ka bixi. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.